Haye.
Murugo badan baan dareemaya.
Haye.
Aabba inaan helno xaq baan u leeyahay.
Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay abbaa inaad heshid. Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay walaal. Aamo, aamo, aamo.
Maanta maxkamadaan saaran nahay, waa faraxsan tahay mise ma faraxsanid? Aaba wax ii sheego.
Waan faraxsanahay maanta, waan faraxsanahay. Maanta iyo maalintii hore isku mid. Maanta iyo maalintii hore isku mid miyi.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa.
Haye.
Amba aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii tiimkayga Suma TV aan u kicitimnay magaalada Boorama, annagoo halkaas idinka soo tabinay sheeko ku saabsanayd wiil 15 sano jir ah oon weligiis arag aabihii, meelna dunida aan kaga ogeyn. Wiilkaas iyo hooyadii waxaad ka daawateen halkan annagoo waraysanayna wiilkaasna la baadi goobayna aabihii halka uu dunida kaga sugan yahay. Sheekadaasi markii ay si weyn u baahday baraha bulshadana u qabsatay, waxaa Alla suuro geliyey in wiilkaas aabihii cod ay isku maqlaan, mar kalena dunida aabihii uu ka helo. Dadaal fara badan oo sameynay iyo Ilaahay oo nagu guuleeyey, waxaa suuro gashay in wiilkaas uu aabihiis helo. Farxaddii, murugadii aadka u xumayd iyo oohintii iyo ilmadii aan ka joogsanayn wejigiisuna ay ka istaagto kadib markii uu maqlay codka aabihii. Waraysi aanu ka qaadnay aabihii, wiilka iyo hooyadii iyo sheekadii annaka iyo faamiligaas oo dib isku helayna dhex martay, daawade halkan ka daawo.
Waa dhawaay.
Cabdiwaaxid, goorma ayaad ogaatay inuu adiga wiil kaa maqan yahay? Balse ma ogeyd wiilkan inuu Boorama ku nool yahay, uu yahay wiil adigu aad dhashay? Balse haddii aad ogeyd, maxaad u raadin weyday wiilkaaga, Cabdiwaaxidow?
Waxaan ku dhahay
Ha.
Waxaan ku dhahay waan ogaay ani inuu wiil ii joogo, laakiin baadi iga maqan oo ahay meel kuma sheegin.
Waayahay, wiilka hooyadii ma ogeyd inay uur kuu leedahay markii aad ka tegaysay?
Aad iyo aad, haa, Jabuuti aan kaga soo tagay.
Waayi, xillima ayaad hooyadii isguursateen, Maxamed?
Wallahi naan tagay niyo sanadkiiaba iga maqan be, sanadkiia iga maqan, laakiin waqti badanaa kasoo wareegtay.
Waayi, adiga Maxamed Cabdiwaaxid, magacaaga saddexan, shaqadaad ka shaqaynaysay xilligaas, wixii aad qabanaysay waxaad ahayd, bal xogtaada oo faahfaahsan dadka la wadaag. Haye.
Waxaan ahay magacaygu saddexan Cabdiwaaxid Maxamed Maad waay.
Haye.
Shaqadeeda waxay ahayd nin ciyaaraha dheelo kubadda cagta.
Haye.
Sport broni.
Xilliga ayaad u ciyaaraysay?
Qaranka Soomaaliyaan ka mid ahay.
Beesha aad ka soo jeegdid haddii aad dadka la wadaagtid, Maxamedow, Cabdiwaaxidow.
Ii bayaane.
Ya.
Ii fardaas ii weynay meeshaan ka soo jeedo.
Ha, yacni beeshaada ciddaad tahay.
Qabiilkeyga.
Ha.
Reer Shabeelle.
Reer Shabeelle yaa ka sii tahay, yacni qabiilkaaga, cidda reerka magaciisa?
Reerka magaciisa waa reerkan degaan Qalaafa, mataqaan.
Hay, magacoodana?
Reer Shabeellaan ahay, nin hooyadiis gasar ee aabiisna degiine, labadaas qolaaskii dhashay.
Waan gartay. Sidaad ku ogaatay marka aad ku xaqiiqsatay markii aad muuqaalkan daawatay inuu yahay wiilkani wiil adigu aad dhashay? Bal xogtaa noo fasir si dadku ay u gartaan wiilkeeda dhashay. Sidaad ku ogaatay markaad muuqaalka daawatay, Cabdiwaaxidow? Sharaxaad bal naga sii.
Waxaan ku ogaaday markii asaga oo ila soo hadlay, magaca hooyadiis aan weydiiyo oo ii sheego ee sax ee tahay iyo qaababkii aan isku sheegnay ama markaan mehersanayo gabadha, magacyadii aan sheegay oo magaca hooyadii ka mid ah oo lii sheegay, markaasaan sii xaqiiqsaday.
Yacni xogtii aad gabadha u sheegtay markii aad mehersanaysay iyo xogtii markii aad daawatay ayaa is yeeshay.
Haa, waa isla ahaadeen.
Waan gartay.
Marka saasaan ku xaqiiqsaday. Marka sawiraanteedaan u diray, ayadana haddaan codkeeda sii maqlay.
Ha.
Cunugana aan arkay wejigiisa ama anin sawiradeeda aan u dirayna waa islahaananiyo.
Waayi, xagga hadda halkaad ku sugan tahay?
Hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay.
Waayi, walaal.
Khaasatan degmada aan ku suganahay, degmada Warta Nabadda.
Waayi, Warta Nabadda. Waayi, walaal, inanka hooyadii ma ku ag joogtaa?
Haa.
Inanka hooyadii igu dhiib. Ha, Yurub soo khadka kuma jirto?
Haa, waan ku jirta.
Yurubey, Cabdiwaaxid khadka ayuu ku jiraa. Inuu Cabdiwaaxid yahay, uu yahay Maxamed aabihii, sidaad ku ogaatay markii uu kula soo xidhiidhay, mise xaqiijinaysaa inuu yahay aabihiisii rasmiga ahaa ee dhalay Maxamed? Waxaad ku xaqiijinaysidna bal dadka la wadaag. Soo dhawow.
Inan baa lambarkiisana siiyey, inan baana soo helay oo ay meel wada deganaayeen oo kubaddana dheeli jireen.
Haye.
Marka inankiibaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi tilan su'aalo badan buu weydiiyey, qaab dhismeedkiisa iyo midabkiisa iyo timihiisa iyo dee siduu qofku u ekaa buu weydiiyey.
Haye.
Waan u wada sheegay, dabadeetuna lambarkiisa soo siiyey, sawir buu ii soo diray horta.
Haye.
Wuxuu igu yidhi sawirkaa ma garanaysaa? Waan gartay marka Cabdiwaaxid buu ahaa, waan garanayaa waan idhi, waa isaga laftigiisii.
Aduu iminka hadda inuu Cabdiwaaxid yahay Maxamed aabihii waad xaqiijinaysaa, waa isaga laftigiisii.
Si fiican baan u xaqiijinaa, waan garanaya.
Haye, markii aad wada sheekaysateen kadibna xogtii waad sii xaqiijisay oo wada hadasheen telefoonka?
Waan sii xaqiijiyay markii taleefonka aan ku wada hadalnayna waan sii xaqiijiyay.
Haye, wiilkaa aad xogta la wadaagtay goorma ayaa isaga wiilkan aad heshay?
Alxamdulilah.
Markii hore maad hayn wiilkaas si uu kugu fudeediyay marka hore baad u heshid? Ma hadda intii muuqaalka la duubay kadib baad wiilka heshay mise ka hor baad haysay?
May, muuqaalku markii uu hawada ku faafay ayuu wiil ila soo hadlay.
Ha, sax.
Wuxuu igu yidhi goorma iskugu kiin dambeysay, goormaad wiilka dhashay, goormaad is guursateen, waxyaabo badan buu iga weydiiyey.
Haye.
Waan u sheegay magaciisa iyo saddexan oo Cabdiwaaxid Maxamed ayaan laba anu u ogaa, laakiin Cabdiwaaxid Maxamed Mahad weeyaan.
Haye.
Marka wiilkii wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu soo helay, waxyaabo badan buu iga weydiiyey. Wuxuu igu yidhi Cabdiwaaxid Maxamed ayaan la mahay, waa Maxamed Mahad.
Haye.
Halkaasunbaa kaa qaldanayd, inta kale waa saa u sheegtay buu igu yidhi, wiilkiina anaa gacanta kaa soo gelinaya, anigaana haya.
Sax. Mar
Intaanu lambarkiisa iisoo tuurin wuxuu iisoo tuuray sawirkiisa.
Haye.
Waan gartay markaa waa isaga laftigiisii baan ku yidhi, dee wakaa wiilkii igu yidhi lambarkiina uu siiyey, sidii baan ku wada xidhiidhnay.
Waay, markii aad Maxamed Yare u sheegtay inaad aabihiis heshay, muxuu Maxamed dareemay? Maxamed Yare wiilkii yaraa?
Aad buu ugu farxay wallaahi, aaba macaana waan ku raadinayo, waan ku helay markuu aabihii ku yidhi wuu ku farxay.
Waaye, isaga u dhiib, isaga iyo aabihii wada hadlaya si ay dadku u maqlaan. U dhiib telefoonka wiilka.
Helo.
Haye, Cabdiwaaxid, wada hadla. Maxamed, la hadal aabahadow.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aabo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aab, ma fiicanta Maxamed?
Waan fiicanahay aabo.
Xaaladaada?
Waan wanaagsanahay wallah.
Aab, waa ii fiicanta soo maaha?
Maxas kale.
Maanta maxkamadaan saaran nahay, waa faraxsan tahay mise ma faraxsanid aab? Wax ii sheeg.
Waan faraxsanahay maanta, waan faraxsanahay. Maanta iyo maalintii hore isku mid. Maanta iyo maalintii hore isku mid miyi.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa.
Haye.
Amba aad iyo aad baan u faraxsanahay aabo.
Maxamed, inaad maanta aabbaha codkiisi maqlaysid maxay kaaga dhigan tahay, adigoo markii hore mainland adduunka kaga ogeyn in maanta tixraac dheer kadib iyo muuqaalkaas lagaa duubay oo faafay kadib iyo raadin dheer oo la galay aabbaha ugu dambeyntii la helay, haddana uu ku maqlayo, maxaad dareemaysaa? Dareenkii maalintaas iyo maanta micno nooceeya ayay kuu samaynaysaa inaad maanta maqashid aabbaha kule aabo?
Farxad baan dareemayaa iyo farxad aan weligeyna arkin baan dareemayaa. Waan ku faraxsanahay inaan aabbahay arko iyo dadkiisii. Adna waad mahadsan tahay walaal Cabdiraxmaan.
Ma rajeynaysaa inaad aabbaha dhowaan la kulantid oo aad saragtaan oo aad indhaha?
Adiga iyo dadweynihii garab istaagay. Insha Allah waan rajeynaya.
Haye Cabdiwaaxid, adna ma rajeynaysaa inaad wiilkaa midowdaan oo aad dib u kulantaan oo aad saragtaan?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad aan umahadsantahay. Horta hore Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo faafintan aa faafisay, ma fahante?
Sax.
Oo wiilkeyga aa ugu raadisay niyahow, khayr aan dhammaan Ilaahay ku siiyo. Nin waxaan kaa rabaa, haddii ani maanta awoodeyda ay tahay, waxaan jeclaan lahaa wiilkeyga in Muqdisho hataa oo aan ugu imaado oo diyaaradda aan soo saaro.
Waan kaala shaqaynaynaa Cabdiwaaxid in wiilkaaga aad isku aragtaan magaalada Muqdisho oo Muqdisho lagugu soo diro. Anaguna in arrintaa aanu gallo waan rajaynaynaa oon kaala shaqeyno oo dib wiilkaagii aad u kulantaan 15 sano kadib.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay arrintaas haddii la sameeyo.
Insha Allah waan kaala shaqeynaa wiilkaagii in aad kulantaan oo aad is aragtaan oo indhaha aad iska qaadaan markii ugu horreysay wiilkaagii.
Haa, ina ninka xiisaan u qabaayo muddo ma aanan arkin, ma fahante?
Sax.
Marka xiisaan u qabaa intaan noola hal mar inaan arko aan ku faraxsana, hal mar inaan arko aan sheekeysano oo wax oo rabo aan u sameeyaan diyaar aan u ahay. Adigana intaa qabata niya oo ajar aan dhamaan Ilaahay kaa siiyo.
Aad baad Cabdiwaaxid aan ugu faraxsanahay in wiil yar oo aabihii 15 sano ilaa markuu dhashay ilaa maanta 15 jir yahay aan meelna dunida kaga ogeyn uu helay, Ilaahayna uu noo fududeeyey. Haddana ay ismaqleen wiilka, hooyadii, aabihii iyo wiilka laftigiisii oo intuba khadka ku jira. Daawada idinkuna si toosaad ula socdeen dhacdadaas. Warbixintii horena waa daawateen iyadoo toosa oo wiilkii iyo hooyadii aan warbixin idinka soo diyaarinay, haddana khadka ayagoo ku jira toos u maqlayseen. Waxaan rajeynaynaa intaa wixii ka dambeeyana wiilka iyo aabihii inay kulmi doonaan oo arrintaana aad idinkuna nagala shaqayn doontaan. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, farxad badanna waa idin rajeynaya.